Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ayaamahan ugu dambeeyey warbaahintu ay wadoday arrinta shirkadda GSK ee mulkiile Axmed Cismaan Geelle iyo baanka Faransiiska deyntii ka dhexaysay. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa warbixin waafiya oo ku saabsan xaqiiqada arrintaa iyo xoogwaal u noqoshada xukuumadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta deyn shirkadda GSK ee uu mulkiilaha ka yahay Axmed Cismaan Geelle ka qaadatay baanka Faransiiska ee BCI oo qayb ka ah baanka kale ee Faraaska ee BRID, kaasoo farac u ah baanka caalamiga ee BBCE. Lacagtaasoo shirkadda GSK ku qaadatay maalgelinta warshadda Coca Cola oo laga dhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle wuxuu qaatay deyntaas isaga oo muwaadin reer Jabuuti ah, haystana dhalashada Jabuutiyaanka. Muddo kadibna wuxuu soo wareegay soona degey dalkiisa Somaliland. 12-kii bishii Maarash 2018 waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland yimi agaasime ku-xigeenka baanka weyn ee Faransiiska ee BRID, oo ah baanka iskale faraca baan ee BCI, iyo agaasimaha guud ee faraca baanku ku leeyahay dalka Jabuuti, Master Naadir Sogi. Labada mas-uul ee ka socda baananka Faransiiska ahi waxay sheegeen in ay lacag dayna oo dhan 20 milyan oo dollar ku leeyihiin shirkadda GSK iyo mulkiilaha shirkaddaasi Axmed Cismaan Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaray arrintaa guddi ka kooban wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Somaliland Maxamed Cali Ibraahim iyo taliyaha ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan. Baanka Faransiisku waxa uu codsaday in lacagta deynta ee shirkadda GSK uu ku leeyahay u bixiso sida uu dhigayo heshiiska ay hore u wada galeen ee deyntaa ku wada qaateen, ku kala qaateen ee ahaa haftada. Mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle waxa uu qirtay deynta baanka Faransiiska ahi uu sheegtay, balse waxa uu ku dooday in lacagtiisa iyo hantidiisa qayb ka madahi kaga xayiran yihiin dalka Jabuuti oo uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda Jabuuti darteedna aanu u tegi karin halkaa. Sidaa daraaddeed waxa uu ka gows qabsaday inuu aqbalo inuu lacagtaa deyntaa uu u bixiyo si haftaa, sidoo heshiiskoodii ahaa baanka isaga ka dhexeeyey uu dhigayey, islamarkaana uu baanku dalbaday. 15-kii bishii Februari 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle. Waxaa kale uu sheegay in dacwad kan dhan ah shirkadda GSK ay u gudbiyeen booliiska caalamiga Interpol. Xukuumadda Somaliland waxay ku dooday inay fulin karto oo keliya garta in lagu qaado maxkamadaha Somaliland, maadaama ganacsade Axmed Cismaan Geelle hadda yahay muwaadin reer Somalilandna, go'aammada maxkamadda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ka soo baxayna ay iyaga u gaar yihiin. Balse safiirka Faransiisku waxa uu ku dooday in Axmed Cismaan Geelle yahay muwaadin reer Jabuuti ah, deynta baanka Faransiiskaana uu ku qaatay isagoo ah muwaadin reer Jabuuti ah oo haysta dhalashada Jabuuti. Dood dheer kadib waxaa laysla qaatay in dacwadda deynta lagu qaado maxkamadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo haba yaraatee wax tixgelina aan la siinin go'aamada ka soo baxay maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti. Midna waxaa lagula teliyey ganacsade Axmed Cismaan Geelle in lacagta deyntaa uu iska bixiyo mar hadduu qiraal yahay, balse ganacsaduhu arrintaa wuu ka cagajiiday. Sidaa darteed baankii Faransiiska ah waxa uu qabsaday looyar reer Somalilandna, kaasoo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraallada iyo waraaqaha la xidhiidha dacwadda deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Cismaan Geelle sida curfiga caalamiga ahi dhigayo. Waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen Dowladaha iyo hay-adaha dowligaa ay magacooda sitaan, waana hab caalamiya oo loo xaqiijiyo qoraallada iyo waraaqaha isaga gudbaya dowladaha. Nasiib darro, mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo, Axmed Cismaan Geelle, waxa uu qaaday tallaabooyinkan. Waxa uu si sharciga baalmarsan uga soo qaatay qoraallada iyo waraaqaha arrinta dacwadda deynta loo sheeganayo khuseeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga iyo Wasaaradda Caddaaladda, tallaabadaasoo ah gef sharci. Qoraallada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon. Wuxuu ka been sheegay qoraallada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwadda deynta loo sheeganayo ee ku socday maxkamadaha Somaliland. Waxaanuu ugu sheegay odayaasha dhaqanka in waraaqahaasi yihiin waaran lagu qabanayo ganacsade Axmed Geelle. Arrintaasi waxay abuurtay caadifad beelaysan. Waxaanuu mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle doortay inuu sharciga ka tallaabsado, beela abaabulo, dalkana nabadgelyadiisa isku dayo inuu khalkhal geliyo, Somalilandna indhaha caalamka ku soo jeediyo, una eekaato meel lagula soo gabbado hantida iyo lacagaha laga soo dhaco baananka adduunka. Ganacsade Axmed Cismaan Geelle waa og yahay waana qirtay in hantida iyo deynta loo sheeganayo lagu leeyahay booliska adduunka ee Interbolla ay raadinayaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadweynaha u caddaynaysaa in dowladdu u dadaashay shirkadda GSK iyo ganacsade Axmed Cismaan Geelle si loo ilaaliyo xuquuqdiisa iyo hantidiisa, sida muwaadiniinta kale ee reer Somalilandba loo ilaaliyo hantidooda iyo xuquuqdooda. Dowladda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay raadinayaan ictiraaf caalami ah, waxaanay iska ilaalinayaan wax kasta oo u ekaysiinaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland meel aanay ka jirin shuruuc iyo kala dambayn, lagulana soo dhuunto hantida iyo xoolaha ummadaha kale ee adduunka laga soo dhaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.